Ifafaalaha muuqda iyo ishay leedahay maanta waxba yaan afgabaadsane, intay doonto ha gaadhee haramaa qarxi doonta. Dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Aadamow hagrateen. Axmed Doolow, waxaan ahay xogagaalo, hir fog baan arkayaa, hir fog baan arkayaa, nin abwaana waan intay doonto ha gaadhee haramaa qarxi doonta. Eedayay la yidhaah. Dharaar baa iman doonta haddaan eebbahay caymin afku uu hadal daayo. Dharaar baa iman doonta Imaaraadka sidiisa ninba aag ku gadoomo. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Aadamow hagrateen raacdadoodu adkaato. Taariikhdaa markaad fiirisid wuxuu ku soo gebagabeeyey: ku darsoo Axmedow, Axmed Doolow, waxaan ahay xogagaalo, hir fog baan arkayaa, hir fog baan arkayaa, nin abwaanana waano, nin abwaanana waano, nin abwaanana waano ereygiisu tuf leeyahay. Waxaan filayaa markaad fiirisid ereyadaasi inay maanta taagan yihiin. Waxaan ku baaqayaa in laga shaqeeyo sidii loo raadin lahaa gobolladaas oo looga daba tegi lahaa. Dadkii barakacayaasha ahaa ee ka soo barakacay dhulkaasi waxay waran yihiin deegaamada ay ka mid yihiin deegaanka laga soo doortay Adha Caddeeye. Waxaan dhaliilayaa xukuumaddu inaysan dadkaasi baahiyihii iyo duruufihii ay u soo qaxeen iyada lafahanteedu aysan daboolin, oo ay tahay xaaladaha kale ee sii cakirmaya ee dadkaasi markii ay dhinacii ay u soo carareen xukuumaddana ay ka waayaan taakulayntii iyo samafalkii iyo daryeelkii ay ku lahaayeen, inay noqon doonaan dad ku noqda goobihii ay ka soo kaceen. Waxaan ku baaqayaa in xukuumaddu ay arrimaha il gaara ku saarto. Waxa guddoomiye, aan dhammaysto, aan dhammaysto, guddoomiye.
Inaynu gabayo iyo taariikh maanta ka sheegno, xildhibaan, halka looma iman.
Guddoomiye.
Sax baa tahay, arrintaas hawada ka damanaynaa. Waad soo jeedisay hadalka, inaad gebagabaysaa la rabaa.
Guddoomiye.
Leenahay waxaan siinayaa xildhibaan Yuusuf.
Guddoomiye, ma aan dhammaysan arrintii amniga, weli waxa ay dhiman qaybo kale oo muhiim oo dalka. Xeerhoosaadku wakti ma hadlaynin, 10 daqiiqaan hadlayay, waktigiina waa kan halkan ku qoran. Markaa guddoomiye, fadlan yaynan fadlan, fadlan guddoomiye, igu tixgeli.
Xildhibaan Yuusuf. Bismillah.
Saxaafadda waxaan ku dhaliilayaa, shalay bay ahayd markii aanu ugu doodaynay inay ka qayb qaataan oo ay goobjoog ka ahaadaan marka laga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Waa nasiib xumo inay maanta golihii ka maqan yihiin. Waxaan qabaa in aragtidooda iyo arrintooda dib loo galo. Taasi waxay noqonaysaa in aysan wada shaqayn buuxda ee golaha aysan lahayn, ay yihiin nimanuun rag kooban ama xubno kooban eryanaya. Sidaa awgeed arrintaa waan dhaliilaynaa, waa ku dhaliilaynaa saxaafadda. Waxaan ka cudur daaranayaa, maadaama aan ka soo jeedo gobollo xaasaasi arrimuhu ka jiraan, in la igu tixgeliyo, inkastoo aanan hadalka ku dheeraanayo, inaan qaato wakhti ugu filan oo aan dadaali doono intii itaalkeeda. Ugu horreyn waxaan tacsiyeynayaa cid kasta oo dagaalladaas socda ee nagaga dhimatay, oo ay ugu dambeeyeen odayaashii qaaliga ahaa Jaamac Maxamed Diiriye Dagaale oo magaalada Laascaanood nin odaya ka ahaa, iyo abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo labadaba runtii si aan munaasib ahayn geeri ugu timid. Waxaan sidoo kale iyagana tacsiyeynayaa ciidamadeennii ugu dambeeyey ee iyaguna ku dhintay magaalada Godayar, anigoo guud ahaana Dadkii reer Somaliland ee labada dhinacba ka xun geeridooda tacsiyeynaya, inta dhaawacana Ilaahay uga baryaya bedqab. Waxaan golaha u soo jeedinayaa in arrimahan laga hadlayo ee golaha ee ku saabsan xaaladda guud ee dalka la weeleeyo si ay go'aan gole u soo baxo oo uga soo baxo. Guddigii u xilsaarnaa arrinta wadahadalka iyo xaluhelidda arrimahanna waxaan iyagana u soo jeedinayaa inay qodobada muhiimka ee xalka ku saabsan ay weelaystaan si berri ka maalin ay u noqoto wax meelay ay wax ka tixraaci karaan. Somaliland oo 32 sano jirtay, run ahaan waxaan filayaa inaynu ku jirno xilligii ugu adkaa, hadday noqoto xaalad amni, hadday noqoto xaaladda arrimaha bulshada, hadday noqoto sicir bararka, hadday noqoto isticmaalka taban ee dhinaca qabiilka, iyo hadday noqoto hoos u dhaca xidhiidhka caalamiga ah intaba. Waa run intaasiba tabashay leeyihiin, laakiin xaaladda inoogu adag maantu waa xaaladda amniga. Taasuun baan ku koobnaan doonaa idamkaada. Waxaan ku hormarayaa arrinta Laascaanood. Waxaan xasuustaa oo aan golaha iyo shacabka aan faraya, aan xasuusinaya, 26-kii January 1991 oo ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray madaxtooyadii Villa Soomaaliya, ayaan galay subaxnimadii madaxtooyada. Waxaan ugu tegey dad badan oo qalab kala duwan, ama hub ha noqoto ama rasaas ha noqoto ama qalab kale guranaya. Runtii Ilaahay wuxuu i haleelsiiyey inaanan dhinacyadaaba aadine, aan dhinacii warqadaha iyo faylalka iyo dukumeentiyada aan aaday. Waxaan ka soo qaaday faylal aad iyo aad u badan oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Waxaa xusid mudan oo ina khuseeya faylashii aan soo qaaday, faylkii ugu horreeyey aan furo markii aan keenay oo aad u badnaa wuxuu ahaa fayl ku saabsan dagaaladii ka socday 1988-dii gobolladii markaa la odhan jiray Waqooyi oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberey dhulka ah. Qoraalkaasi waxa uu ahaa oo ka turjumayay qoraal Allah u naxariistee madaxweynaheenii hore Maxamed Ibraahim Cigaal uu u dirayey xukuumaddii markaa jirtay ee Maxamed Siyaad Barre, uu kula garnaqsanayey oo uu ka hadlayey dagaalkaa socda ee ka dhacaya dhulkaasi inuusan xal ahayn, yahay burburkii midnimada Soomaaliya, inuu yahay burburkii xukuumadda uu markaa garwadeenka uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa run ahaan ku yaalay ereyo aad u adag oo geesinimo leh oo dhiiran oo runtii aqoon aanan u lahayn markaa anigu Maxamed Ibraahim Cigaal aan u arkay. Waxaa xusid mudan in jawaabaha loo soo raaciyey ee tixraaca ahaa ay ka mid ahaayeen jawaabo ay bixiyeen dad ka soo jeeday deegaamada uu u doodayey iyo dad ka soo jeeday xukuumadda oo aan deegaamadaa ka tirsanayn, laakiin goobjoog ka ahaa dhulkaa uu ka hadlayay ee gobollada Waqooyi ama Berbere iyo Burco iyo Hargeysa oo ka turjumayay xaaladda ka taagan, oo iyaguna lidi ku ahaa, ama ha noqdo nin deegaankan ka soo jeeda ama ha noqdo nin usoo ka shaqaynaya oo deegaamadaa joogay, dhammaantood lidi ku ahaa xaqiiqadii uu ka turjumayey Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, oo beeninayey oo lalahaa Maxamedow adiguna sidan baad leedahay, xogta aanu ka hayna meesha ee ka jirta ee dadkaa nooga imanayahayna waa sidaa. Sidaa awgeed xaaladda Laascaanood waa suuragal in dad badani ay maanta siyaalo kala duwan inoo soo gaadhsiinayaan, ha noqoto dad ka soo jeeda deegaamadaas oo xilal ka haya xukuumadda, ama ha noqoto dad kale.
Mudane, adigoo raalliya, mudanayaal baa hadalka sugaya. Waxaan jeclahay arrinta taariikhda mudan aad ku soo koobto nuxurka iyo wixii tilmaamo aad, mudan, adigoo raalliya.
Waxaan filayaa mikrofoonkii haddaan haysto inaan dhammaysanayo. Haddii aadan iga xidhaynin, igu tixgeli, waan dhammaynayaa inta ii qoran idamka Alle.